الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaad, waxaan maanta iskugu nimid kulankeennan inaan marka hore in yar oo warbixina kala qaadano, mar labaadkana oo ah muhiimadda kulankeenna ah inaynu walaalaheen gacan naga siiyey muxuu ahaa hawsha tan aan u mahad celino, gaar ahaan gabdhaha degan magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waa magaalada keliya wey jaaliyadda gabdhaha u dhashay gobolkan ama gobolladan Awdal iyo Salal ee magaalada degan deeq naga soo gaadhay oo tiradeedu ay dhan tahay $20,000, oo waraaqihii aan ku istilaamnayna ay tahay ama aan nagu soo gaadhina ay tahay kuwaas afar kuwaas kulligood waraaqihii ay baanka kaga soo xawileen Dahabshiil ee kaga guddoonay. 20,000-kaa maanta gacanteeda ku jiraan, iyaga way ka timid. Waxaan jeclaan lahayn iyagana in loo duceeyo, halkii ay ka soo saareen Ilaahay khayr ugu bedelo, innagana Ilaahay nagu asturo oo wixii ay ugu talagaleen halkii ay ugu talagaleen innaguna aan marino. Runtii maaha gabdhihii ugu horreeyay lacagna soo gaadhsiiya, laakiin waxa weeyaan waa gabdhihii ugu dambeeya iminka gacanta u dambeysana soo gaadha weeye. $20,000 oo dhowr iyo 20 gabdhood oo magaalo degan ay soo ururiyeen, runtii waa lacag badan. Waxaa is leeyahay gabdhahaasi kaalintoodu ay ka soo baxeen. Waxaan u ducayn jirnay mar walba gabdhaha UK oo iyagu gacan uun had iyo jeer nala daba taagan oo kilomitirkooda iyagu dhammaystay. Runtii hal kilomitr way dhamaysteen. Gabdhaha Melbourne Australiana iyagana waxaan jeclaan lahay in iyagana inay gacantooda halkaa ku ekaanin, ay kilomitirka soo dhamaystirtaan weliba insha Allah. Ilaahayna ugu fududayn doona hadday la yimaadeen niyada la yimaadeen. Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa munaasabaddan waddadan iminka aan wadno wejigeedii labaad oo ah 4 kilomitr oo inta ugu dhibta badnayda mar walba ku yar celinaa. Runtii waxaan u baahannahay runtii gacanta dadka gobolladan u dhashay iyo dadka kaleba. Waxaan u baahannahay isxilqaankaa maaragtay bulshadu ay isku xilqaantay inay hawsheedaa qabato adag ee badan, inay gacantoodu noqoto gacan furan, waayo halka doolar waxbuu taraya. Ninkiis lahaa lacag badan baa lagaa rabaa oo la bakhaylo, bal dee la xishoo, doolarku waxbuu noo taraya hal doolar. Nin walba hadduu halka doolar hayo iska soo diro, waxbay noqonaysaa, meel bay daboolaysaa. Maalin wuxuu lahaa walakin Xaaji Abubakar, haddaanu helo 500,000 oo qof oo u dhashay muxuu ahaa dhulkan u dhashay Somaliland oo dollar dollar na siiyo $500,000, dee dhulkao dhan wuu laami ka dhigayna, waa lacag maaragtay badan weeye. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hala bakhaylina, wixii aad maaragtay muxuu ahaa heli kartaan kusoo tabaruca jidkaas, zakooyinkiina iyo sadaqaadkiina Ramadaanta insha Allah. Inta kale waxaan uga baxayaa duca iyo dardaaran iyo maxaan ku dhahdaa wixii kale isla tusaaleynba culimada iyo suldaanada meesha joogaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley waktiguna uu nagu yaryahay oo waqti salaadeed baan joognaa, hadalkuna inu iska yaraadaa fiican. Kolley gabdhaha maaragtaanay waddankooda soo xasuustay, maaragtaanay lacagta aadka u fara badan usoo diray ururka Asarda oo waddooyinka Awdal iyo Salal maaragtay ku hawlan, waxa weeyaan aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa oo waxaan leenahay yani Ilaahay ciddaan maaragtay yana dadka u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqin baa la dhahdaa. Marka horta mahadnaq weyn baan ujeedinaynaa. Waxaan leenahay ducadana, ducada ugu qaalisan waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran. Ilaahay horta wax abaal wanaagsan ha idinka siiyo oo maxay daanay gacantaa weynaad soo fidiseen oo dalkiinii oo arradan aad wax soo huwiseen, waayo dalku waa arradan yahay, hadday xag wadooyin tahay, hadday xag maaragtay dhinacyo fara badan oo kale tahay.
Xag caafimaad, xag tacliimeed, waxyaaba badan buu u baahan yahay, oo iyadoo maanta ugu daran tahay yani dekadaha laamiyada la yidhaahdo iyo maaragtay xagga badda oo iyadna maaragtay weli hadda aan waxba laga qaban. Qofkii markaa wax kusoo daraayba wuxuu noqonayaa taariikh wanaagsan buu waddankiisa ka galayaa, xagga Ilaahayna wuxuu ka helaya abaal wanaagsan. Marka maadaama weliba gabdho ay yihiin maarata dadka lacagtaa soo diray, yani waxa weeyaan raggiina inay ku cibro qaataan baa fiican, oo hadday dee lacagtaa ku jiraanna iyagu isa soo caddeeyaan, haddii maaragtay ayna ku jirinna ay gabdhaha ku daydaan. Waayo hadda maaragtay guddoomiye wuxuu noo sheegay 25 gabdhood oo magaalada Melbourne ka soo diray maaragtay lacagtaas. Weliba waa magaalo keliya, magaalooyinkii kale waaweynaa Sydney ay ka mid ahayna way dambeeyaan, dadna wuu joogaa uun iyagana in la gaadhsiiyo oo markaa sidaas. Marka waxaan horta gabdhaha aada ugu ducaynaynaa, aamin aad odhanaysaan iyadoo Ramadaan tahay, ducaduna insha Allah.
Waa 40 tiradooda.
40 qof.
40 gabdhood wey.
40 gabdhood raalli ah. Marka 40 gabdhood, markii hore 25 noo sheegtay.
40 weyn.
40-kaa gabdhood yani maaragtay 40 raga iyo in kasii badanna inay yani iyaguna soo diraan ayaan rajeynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa gabdhahaas dhammaan, horta mid walba xaajada ay leedahay ay u baahan tahay in Ilaahay siiyo iyadoo khayra. Ugu waxay qofku isaga qalbigiisa og, yani waxa uu qofku u baahan yahay, hadduu caafimaad u baahan yahay, hadduu ubad u baahan yahay, hadduu dembi dhaaf u baahan yahay, hadduu maaragtaanay maal u baahan yahay, hadduu oday u baahan tahay iyo maaragtay guur u baahan tahay, haddii maaragtaanay yana ubadkoo loo hagaajiyo oo Ilaahay u wanaajiyo hadday tahay, yani xaalado fara badan baa dadka ku dhex baahsan oo qof walba wuxuu u baahan yahay. Masaajidda markaan ka duceyno waxaa waa qof walba xaalkiisa oo khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, aamiinu dhah. Marka waxaan leenahay gabdhahaas 40-ka ah waxaan ugu ducaynaynaa waxay mid waliba rabto oo khayr ah. Kulli qofna shar ma rabaan marinayaa, gabadh walba waxay rabto oo khayr ah inay niyaddeeda la kaashato ayaan markaa yani Ilaahayna uu og yahay, oo sida hadda halkan ma fadhino Boorama ayaan ugu ducaynayno ayuu iyagana quluubtooda la socdaa. Marka Ilaahay baan u weydiinaynaa markaa na wada ogaa annaga iga ducaynayna ee lacagta soo gaadhay iyo iyagii lacagta soo bixiyey ayaan maarata waxaan uga baryaynaa inuu mid walba xaalkeeda ama xaajadeeda oo khayr qabta Ilaahay siiyo. Tii ubad u baahan Ilahay ubad khayr qaba siiyo, tii ubadkeeda inuu Ilaahay wanaajin doonaysa inuu Ilaahay hagaajiyo oo kuwa diinta ku fiican oo akhlaaq wanaagsan ee looga dhigo oo cilmi iyo maarata caafimaad iyo wax walba siiyo. Kuwii maarataana ee guur raba ee gabdha ah inuu Ilaahay rag fiican siiyo, ee maaragtay kuwii caafimaad raba inuu Ilaahay caafimaad siiyo, qurbaha ay joogaanna inuu Ilaahay ku asturo oo ku ilaaliyo oo wixii dhib oo dhan ka ilaaliyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa innaga iyo iyagaba inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, innagii waalidiinteena iyo muslimiinta oo dhan noo dambi dhaafo. Taasi waa ducadii. Ducada markaasa ugu khatimo, waxa weeyaan waxaan leeyahay gacan ayayna noqonin midii ugu dambeysay, ayna noqotaa tii ugu horreysay, laakiin gacmo badan daba socdaan, aad dadka kalena aad maaragtaan ku dhiirigelisaan inay waddanka wax ka soo qabtaan oo ay maaragtaan taakulaynta waddanka sidaa maaragtaan yani usoo wadaan. Waayo waddanku dekadu u baahan yahay, waxaan ujeedaa miinaayo ama maaragtay ports wax laga soo dejiyo badda, wuxuu u baahan yahay waddooyin isku xidha. Waddooyinkana hadda waa bilow, yani waa bilow Boorama iyo hareeraheeda weli waa bilow, laakiin waddooyinkii oo dhan waa wada raf waa la ogyahay. Marka qof kastiba wuxuu la baxana Ilaahay maaragtay wuxuu labanlaabaya 10 jeer ilaa 700 jeer ilaa intuu doono u labanlaabaya. Marka wax idinka dayacinaa ma jiro, yani Ilahay ku kalsoonaada. Sidaasaan idinku soo ducaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maxay boardka Sada, waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran uga dirayaa gabdhaha 40-ka qofka, 40 qof, 40-ka tiradoodu ay dhan tahay ee Melbourne uga soo deeqay dalkooga iyo dadkoogaba inay wax taraan, oo iyagu isxilqaamay oo annagu xidhiidh laan aan la samayn, laakiinse waxqabadka dhulka ka socda markay arkeen iyagu damiirkooga iyo dadnimadooda isxil saaray oo lacag maxay ahayday dhaan $20,000 noo soo diray. Walaalayaal, waan inaga guddoonnay, waanad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna ha iniigu daro miisaanka khayrka ah ee aakhiro. Waayo shilinkaan shaqaysanayna waa saddex un: midaad cunto oo nucdo dhigno, iyo waxaan xidhinoo duugooba, iyo waxaad la baxdo oo kugu suga aakhiraalka loo badan yahay.
Ama waaritaanku markaa meel halkii waaritaanka ayaad dhigateene, Ilaahay inigama dayaca ayaanu leedahay. Ta kale, sheekha ayaa ducadii dhameeyey. Waxaan anigu inigu ducaynaya anayaa raaciye inuu Ilaahay diintiinna ini fahamsiiyo, inuu carruurtiinna Ilaahay carruur dariiqa mustaqiimka ku toosan uu ini siiyo, oo badweynta aad ku jirtaan eed la nooshihiin uu Ilaahay iniiga badbaadiyo, inuu raggiinna rag baariina oo ini maqla, waxna inila qabta, inila shaqaysta inuu iniiga dhigo. Kuwa aanna guursan ee hablahana Ilaahay kuwa fiican inuu siiyo oo khayr qabo, in uu iimaankiinna uu ku sugo tawxiidka Islaamka oo diinta saacad kasta qalbigiinna ay ka muuqato oo xusuusnataan ood wardiga rogtaan, in ay inii barakowdo shaqadiinu, shaqada guriga iyo shaqada aad ka xoogsanaysaba, inuu Ilaahay barakayni geliyo, inuu Ilaahay inii taam yeelo caafimaadkiinna, ka carruurtiinna, ka waalidiintiinna, ka odayadiinna iyo ka aqabkiina, inuu Ilaahay dhammaantiin iniigu khatimo khaatumada khayrka leh, iniigu khatimo saacadda markii kale oo Ilaahay ini waafajiyo khaatumada. Intaas waxaan ugu daray Sheekh Xasan oo maxaa duco badan ka jeediyey. Marka waxaan leeyahay qolooyinka kale halkan waxaa maxaa ahayday rasuul Xasan u sheegay kilomitirna ka dhisay qoladii maxaa reer magaalada England, oo maxaa gobollo badan ka dhisan maxaa England ay ka soo gaadireen. Reer Australia albamna kuwan baa noo koowa. Dumarkii waxaanu doonaa marka halkayna misada ku jirta, Sweden ha ahaato, North America ha ahaato, maxaaday dhammaan maxaa diasparaha jooga banaanka ee haweenka, annagu rag ma tirsanayno, rag waxba kama hayno, runtaanu sheegayna. Waxa u damqanay dadku waxa weeyaan waa dumar. Dumaradii kalena inay ku daydaan oo ay sidaasi leeg waxna soo gaarsiiyaan ayaan maxay halkan maxaan uga soo jeedinayaa. Khiyaar badan way ka dambaysaa. Walaalayaal, Ilaahay ini gargaaro, annaguna way naga guddoonnay miisaankiinana 100 jeer Ilaahay nii laalaabo, waayo waad nasiibsateenoo bil Ramadaan oo 10kii dhexa ah ayay lacagtani soo gaadhay. Sidaa darteed wixii aad u soo niyooteenba waa aqbale, taa niyeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha iyo sheekha iyo Abubakar saddex bilood ee siday ahayd bay u yidhaahdeen, hadalkana waxba sidaas kama xadin, laakiin in yara ma garanaysaa haddaan sii raaciyo. Kulleyba waagii hore waxaa loola jiray rag waa raggeeda, reer reer ma joogto, raggu baa la tirsan jiray. Laakiin maanta waxa xaqiiqa ah waan ogaanay in raggii marka la eego dhinaca samafalka dumarku kaga fiican yihiin, sababtoo ah waxa inta badan soo xusuusta dad iyo dadba waa dumar. Haddii raggii qurbaa ku inoogu yimid markaan wareysanay, war maxaa niigu dhacayna, waxay dhahan biyo meel badan bay isugu baxaan dumarka, anagu baa waxu dhiibnaa, iyagoo ka andacoonayo diidaya dumarka keligood socda. Laakiin waxaanu ognahay raggu inaanu waxoogaa xaggii samafalka dumarku kaga fiican yihiin oo ay ka khayr badan yihiin. Dee Ilaahay marka horeba hadduu khayrkaa ku riday, wuu bilihii Ramadaan 20,000 lacag ka badan meel walba ay nagu soo xawilayeen caalamkii. Awal Yurub iyo de meel loo dhowbahayda, iminka waa qaaradii ugu dambaysay adduunka. Ilaahay iyagii reerahooga nuur ha geliyo, halkay ka keenayna khayr ha ugu bedelo, dad iyo dunyana ha barakeeyo. Dee kolley ma garanaysaa qolooyinkaasi bal America iyo mar haddii meel durugsanaa wax nooga yimaadeen, waxaan u malayn inay naga fiican yihiin iyada qudheeda. Hadee waynay noola hadlaan yidhahdaan waddadii waa bilow in la dhammeeyo, sanado badan oo daba socono khayr badan bay noogu jira oo Jabuuti iyo isku xidhanta Hargeysa iyadoo Boorama dhex maraysa. Dad iyo dalba magacna way u tahay, sharafna way u tahay, cisna way u tahay, sadaqa tujaariyana way tahay. Oo dee ninkii halkaa wax gashaday iyo ninka masaajid gashaday dee waa isku mid sidaan qabo. Marka Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeyo, taasaan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد.
Maanta waxaa isu keenay farxaddaas gabdhaha walaalaheena ay lacagta faraha badan leh inooga soo direen magaalada Melbourne. Marka waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay horta ducadii Sheekh Xasan iyo Sheekh Shiin ay u duceeyeen, horta ducadaasaa aada u fara badnayd, waxba lagama tegin, iyo xitaa oday Muumin Jaamac. Marka ducada horta Allah u aqbalo, Ilaahay taasuun ha aqbalo ayaan leenahay. Waxaan leenahay hadalku uu dhan yahay oo maalin Ramadaana sadaqada aad soo dirteen gabdhayahow horta way labalaaban tahay oo khayrkii Ramadaantaa ku jira. Maalin wanaagsan baad kusoo hagaajiseen, bil wanaagsan baad kusoo hagaajiseen, waqti wanaagsan oo loo baahnaa baad kusoo hagaajiseen. Waa sidaa Muumin Jaamac sheegay, horta waa sadaqatuljaariya weeyaan. Ilaa qofka waddadaa ugu dambeeya mari doono waxay u badan tahay inuu ajar ka socon doono ay u dhib yaraato. Marka gabdhahaas reer Melbourne aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo ay tiradoodu tahayba. Qurbajoogta oo dhan iyo ciddii wax ka soo geysatay, gaar ahaan gabdhuhuna aad bay u wada mahadsan yihiin. Waxaanan aada iniigu buurinaynaa waddadaa laga soo bilaabayo Dila ilaa iyo Saylac ama Jabuutiba inaynu dhammaystirano, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, gaar ahaan reer Awdal ama reer Salal labadaba, iyo guud ahaana reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ciddii wax ku darsanayso oo dhan iyo ciddii tabaruca jecel oo dhanba aad baan uga codsanaynaa inay waddadaas looga soo qayb qaato, waayo cid kasta faa'iiday u noqonaysaa ay marto bini aadanaba. Halka waxaa isku daray mahadnaqii gabdhaha iyo qurbajoogta iyo codsigiiba. Maanta igu horreysa inaynu ururka Asarda u imaado xaruntooda, iyo kana runtii mahadnaq ballaaran bay leeyihiin. Waa ururka dadaalay, waa ururka dadka u sheegay in wax la samaysan karo, waddooyinka la dhisan karo, awooddaa keenay weeyi. Waa ururka isu keen xidhaya ee magaalo kastoo adduunka laga joogo maantaba, gaar ahaan bulshadeena joogta, u sheegay in wax la dhisan karo. Waxaan usoo jeedinayaa mahadnaq aada u ballaaran dhalinyarta ima odayaasha ururka ku jira dhammaanteedba waa wada dhalinyare. Waxa weeyaan waa dan guud waxay u dadaalayaan iyagoo toodii kaleba ay cuslaysay oo nin walba tiisa wato. Iyakuna mahadnaqa ugu muhiimsan oo aadka ah bay reer Asardana leeyihiin. Idinkana waxaan leenahay jasaakumullah khayran, waxaad ummadda u qabanaysiin arrin wanaagsan oo in lagu daydo mudan. Intaa waxaan ku yar dari lahaa, waxaa jira nin taariikhda ku jira oo dalka Jayna u dhashay. Waxaa la yidhi magaciisa hadda waa iga maqan yahay, laakiin waxaa la yidhi buur weyn baa jirtay oo korna u dheer aadna u ballaaran oo ku taallay laba magaalo waaweyn oo dalka Jayna dhexdiisa ah ay buurta u dhaxaysay. Labada magaalo waa isku baahnaayeen, waxay soo wareegi jireen dadku markay labada magaalo kala gudbayaan muddo dheer bay soo wareegi jireen, oo qiyaastii sida la sheego halka Saw ilaa Dilo oo kale Boorama oo ka soo wareegaysa, maxaan ku idhahdaa, dooxada Harawaad oo kale ka soo wareegaysa ama Dilo ka soo wareegaysa oo kale, magaalada kalena ay tahay dhinacan kale ee xagga Diri oo kale ay tahay ama Awbarre. Goortii sidii loola cadimaa nin baa waxaa la yidhi maalintii dambe dubo qaatay iyo madaraq buu iska qaatay, keligii buu halkii buurta bartamayda ahayd iska bilaabay baa la yidhi. Ninkii dadkoo dhan baa la yaabay sidii odaygii qodi jiray, maxaan ku idhahdaa, looyacda qodi jiray, baari jiray qoryihii la yidhi waxaa ku aasay Ingiriiska. Sidii oo kale ninka waxaa lagu sheegay dadkii ugu sabarka badnaa ayaa goortii dambe siduu iskaga qodayay dadkuna ula yaabanaayeen oo la yidhi maxaa doonaysaa magaalada buurtaan ka daloolinaya buu magaalada kale ayaan ku xidhaya oo buurtaas oo labadeed leeg wey. Dadkoo dhan baa la yaabay sidii loola yaabi jiray laisku lahaa ninkan malaha waaba waalay maskaxda wax uga dhiman yihiin. Maalintii dambe boqor baa meeshii soo maray baa la yidhi, dalka dhinac xukumi jiray. Dad baa uga sheekeeyo nin baa meeshaa qodo oo sidaa yeelo oo ninkii boqorkii meeshii buu yimid oo geeyi buu yidhi. Waxaa la yidhi wuu eegay oo warma inta ninkaasi gartay baa garan weydeen buu yidhi, dadkiina intaa la eegay dhowrka milyana magaalada degan ayaad garan weydeen buu yidhi. Ku dayda buu yidhi ninkani maxaa ku idhahdaa Hawsha ha lala fuliyo. Baarjadna wuu saxeexay, lacagna wuu saxeexay intii suurtagal ahayd markaas. Magaaladii kale haddana maqashay dhinac kale ahayd. Magaaladiina koonihii bay markii dambe kasoo bilowday. Sheekadii boqorkii baa la maqlay, tii ninkii baa la maqlay. Dad baa iminka yidhahda meeshii waxay ka tirsan tahay downtownka magaalada Bakiin. Buurtii gebigeediiba meesha baa laga riixay markii dambe. Labadii magaalo wayse soo gaadheen, mid bay hadda yihiin baa la yidhaahdaa. Marka waxaan uga jeedaa, bini aadamku waxa uu dhaqaaqo haddii ay ka tahay, maxaanku yidhahdaa, wuxuu u diyaarsan yahay oo ay dhab ka tahay, horta wuu ka gun gaadhaa. Haddaynu walaalayaal waxaan leenahay waddadaas sidaa ku wadno, dollar dollarkaa iyo 20-kaa kun iyo nin walba wixii Ilaahay u dhiibaa aynu isku dardarro, meel kasta waynu gaadhaynaa. Marka waxaan leenahay, waxaan ku kalsoonahay inaynu waddooyinkaa dhisan karno, dhammaysan karno, ilaa xeeb gaadhsiin karno, ilaa meeshii ay inaga xidhanto inaynu tegnaba aynu waddooyinka gaadhsiin karno, haddaynu isu wada tegno tiradeennu intay dooniba ha noqotee. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, cid kasta oo tabaruc ka geysatay iyo cid kasta oo injineerinka iyo balaanka lahayd, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkaana aan kasii wadno, hadday waddo tahay iyo hadday wax wadaqabsi kale tahayba. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna ducooyinka haynoo aqbalo, kartina hayna geliyo. Faatix.
Telefoonkii u qortay.